Saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale guutada gargaar ee ciidanka deegaanka howlgalka qorsheysan ka waday koonfurta gobolka Mudug ee bartamaha dalka ayaa saakay toole soo bandhigay horjooge ka tirsanaa maleeshiyada arxanka daran ee Shabaab, kaasoo isku soo dhiibay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale guutada gargaar ee ciidanka deegaanka. Horjoogahan oo lagu magacaabo Yuusuf Macalin Maxamed, dhinaca afgarashada khawaarijta u taqaananay ahayd Cabdisamed, ayaa saakay toole isku soo dhiibay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka howlgalka ka wada deegaanada hoos yimaada Camaara, Bacadweyn iyo sidoo kale Qaycad ee koonfurta gobolka Mudug ee bartamaha dalka. Maleeshiyada arxanka daran ee Shabaab ayaa jab xoogan kala kulmay weerar shalay qorsheysan oo ay fuliyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka, kaasoo ka dhacay magaalada Qaycad iyo miyiga ku teersan, halkaasoo khasaaro ba'an lagu gaarsiiyey maleeshiyada arxanka daran ee Shabaab. Gaashaanla Cabdiraxmaan Nuur Sahal Sheekeeye oo ka tirsan saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kana mid ah saraakiisha hogaaminaya howlgalka ayaa goob fagaaraha kusoo bandhigay horjoogahan ka tirsanaa maleeshiyada arxanka daran ee Shabaab, waxaana weheliyey saraakiisha Gorgor iyo Danab ee ka howlgelaya koonfurta gobolka Mudug ee bartamaha dalka.
Waxaan ku sugannahay furimaha hore dagaalka. Waxaan aad ugu mahad celinayaa ciidanka xoogga dalka Soomaalida qaybihiisa kala duwan, qaybta ciidanka Danab, Gorgor, 21aad, Daraawiishta, ciidanka deegaanka ee Gargaar. Dhammaan waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Howlgalkii shalay howlgal guulaystuu ahaa, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaa soo haray saakay xal aroortii waxaa noo soo galay sargaal ka tirsan ciidamada shalay iska soo horjeednay, waana soo gaaray, gacantanuu soo gaaray. Isagana waxaan leenahay adigana ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo hay'adaha amniga gacantada ku soo wareegtay, waxaad tegi doontaa wixii sharciga lagugu talagalay oo isa soo dhiibayaashu ay ahaayeen.
Horjooga Cabdisamed ayaa tilmaamay in maleeshiyada arxanka daran iyo Al-Shabaab ay ku jabeen dagaalkii ka dhacay koonfurta gobolka Mudug shalay, gaar ahaan magaalada Qaycad, taasina ay sababtay in firxad iyo kala cararo ku dhaco maleeshiyada arxanka daran ee Shabaab, wuxuuna fariin u diray maleeshiyaadka weli gabaasanaya godadka iyo sidoo kale geedaha hoostooda.
Raxiim, ciidamada dowladda xoogga Soomaaliyeed hanis dhiibi safaylee lahay indhawaay, gacmo furunga lahay indhawaay, dhab mal injeysana. Marka walaalogay aan haku tabi oo meelyaan iskala rafaadani. Walaalayaal, adduunka duuf i deldel waay, meel kastaba insheegada walla kii dhibaatayaw ay lakiin kuweelnay meelahaas kukuba wadankeen ma eh bar i beer una lena malka boobahay. Marka Bacadweyne ma deganayni, Amaaro ma deganayni, intiin hanagaladi haangley haaden ku dhugoobo. Marka walaagasi ku tawbasheena ana saasa siinka baage. Haddana ciidamada dowladda anii la rooga gacmo furunga laha siinka dhawaaye.
Beesha Calaxaashi, warbaahinta qaranka, Qaycad.